أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون، ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم، ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين، فانظر كيف كان عاقبة المنذرين، إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratu Wasaafaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeeni aayadihu ugu dambeeyey naartii iyo kufaartii gelaysay, sifada naartu ay ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedii sharajatu zaquumada aheyd ayaa Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay waxau nooga soo warramay waa shajaro ayuu dhahay Ilaahay, geed oo kasoo baxaysa jaxiimo asalkeeda kasoo baxaysa oo jaxiimo jiriddeeda kasoo baxaysa. Haddana waxaa weeye dalcigeeda oo lagu shabahayo dalcu nakhli waxay la mid tahay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madxahooda. Arrintaasna casharkeenna hore ayaan bayaankeeda ayaanu kusoo qaadanay. Marka weli ayadoo arrintaas lagu dhex jiro, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa innahum kufaartiyow dha Ilaahay la aakiluuna way cunayaan, minhaa shajaradaas ayay cunayaan oo shajaratu zaquumada, famaali'uuna way ka buuxinayaan, minhaa shajaradaas albuduuna caloosha ayay ka buuxinayaan. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta uu cadaabayo shajaradaas shajaratu zaquumada ah ayaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa innahum ayagu la aakiluuna way cunayaanow dha Ilaahay, minhaa shajaradaas ayay cunaayaan, famaali'uuna way ka buuxinayaan, minhaa geeddaas shajarada ah albuduuna caloosha ayay ka buuxinayaan. Suma bacdigeeda inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa shajaradaas korkeeda la shawban ayuu dha Ilaahay barax oo min xamiimin biyo kulul ah. Suma bacdigeeda ina marjicahum noqodkoodu la ilaljaxiimi jaxiimo xaggeeda weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nimanka kufaarta ah waxay cunaayaan shajaradaas oo la yidhaha shajaratu zaquumada ayay cunaayaan. Maxaa yeela gaajo daran ayaa lagu ridayaa ahlu naarka, gaajo daran ayaa lagu ridayaa. Marka aad iyo aad ayay markaasay u gaajoonayaan, ayadina waxaa weeye hadday cunaan cadaabay ku sii tahay. Markaasuu dhah Ilaahay shajaradaas ayay cunayaanow dha Ilaahay maca qubxiha weeye, ayadoo aad iyo aad u foolxun oo Ilaahay uu soo dhahay dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiini, Ilaahay uu soo yidhi subxaanahu wa tacaala oo ru'uusu shayaadiin lagu shabahay simaarteeda. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala way cunaayaan. Weliba waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala famaali'uuna way ka buuxinayaan, minhaa shajaradaas albuduuna caloosha ayay ka buuxinayaan, caloosha ayay ka buuxinaa dha Ilaahay. Suma ina lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay haddana calayhaa shajaradaas ay cuneen korkeeda. Macnaha waxaa laga wadaa calooshooda markay gasho weeye, macnaha calaa maa ya'kuluunahu weeye, waxay cunaayaan oy geeddaas ka cunaayaan markii waxaa weeye ay ka dhergaan oon fara badan ayaa haddana lagu diraayaa. Waxa markaasi ay biyaha ka dhiganayaanne ayaguna waa cadaab kale. Maxaa yeele naarta waxa yaalloo dhan ayaaba wada cadaaba, sida jannada waxa yaalloo dhan ay raaxa u yihiin.
Allah wuxuu dhahay marka subxaanahu wa tacaala, suma ina lahum waxaa ugu sugnaadow dha Ilaahay calayhaa shajaradaas korkeeda markay cabaan oy calooshooda gasho, la shawbanow dha Ilaahay barax oo min xamiimin biyo kulul ah. Shawbkan waxaa weeye maa-un xaarun weeye, biyo kulul weeye oo ay cabaayaan. Markaasaa waxaa weeye biyahaas waxay ku darsoomayaan wixii ay cuneen, markaasay shawbay u noqonaysaa wax ku barxamay oo markaasi ku darmay, sida biyaha markii waxaa weeye biyo lagu daro barax loo yidhaahdo, oo biyihii markaasi biyihii markii lagu daro caanihii lagu daro, biyihii caana markii la isku daro ayaa barax la yidhaahdaa. Biyihii marka caadiga ahay waxay u ekaanayaan marka caanihii lagu daro caanihii bay u ekaanayaan. Marka shawbku macnaha saas weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa shawbkan bimacnaa mashuubna waa la yidhaahdaa, oo waa sidaas weeye, la shawban mid macnaha la dheehay. Laakiin sida hadda waxaa weeye ay tahay waa sidaas misaalkeedu, waa biyahaas kulul oy cabaayaan, markaasuu wuxuu ku dermayaa wixii ay cuneen oo caloosha ugu tegayaa, markaasay shawb saasay u noqonaysaa. La shawban ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barax oo min xamiimin biyo kulul ah. Marka hadda shaygaas waxa weeye naarta markaasi meel ka mid ah oo wax yar markaasi ka bannaana ayay ku taallaahaa la yidhi. Sida hadda haddii Ilaahay yidhaahdo Suuratu Raxmaan iyagu tegi doono, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, waa towdha Ilaahay, oo waxay weeye naarta iyo biyo kulo dhexdooda ayay dawaafayaan. Marka markii sidaas meeshaas ay markaasi shajaradaas ugu cunaan oo biyahaas kulaylka badanna oo markay cabaan dabadooda ka soo daadanaya jirkooda ina go'go'o, ay markaasi haddana ay cabitaan ka dhigtaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma ina marjicahum noqodkoodow dha Ilaahay la ilaljaxiimi, jaxiimo xaggeeda weeye, oo naarti bay haddana ku sii noqonayaan. Ee hadda meeshaan yaroo loo soo baxshoo naarta ka mid a meel markaasi waxa weeye ay joogayaan maahan, oo haddana waxaa weeye naarti inteedii kaleentood iyo xooggeedii baa lagu sii celinayaa. Markaas marka macnuhu maaha inay naarta ka baxeen, laakiin qayb ka mida naarta ayay markaasay joogeen, oo markaasi haddee meelaha badan oo adduunka wax laga sameeyo, meel oo wax laga cabo iyo meel wax laga cuno iyo meel la fadhiisto iyo waxaas weeye markaasay leeyihiin. Marka ayaga waxa weeye meeshaas marka ay joogaan marka la siinaayo shajaratu zaquumada oo waxa weeye biyaha kulul ay ku cabayaan, kabacdi waxaa weeye waa laga sii sikinayaa, meeshoodii bay ku laabanayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma ina marjicahum noqodkoodow dha Ilaahay la ilaljaxiimi, jaxiimo weeye. Naarti baa markaasaa waxaa weeye ay dib ugu laabanayaan. Marka hadda haddii la fiirsho, culummadu waxay yidhaahdeen waxay markaasi arrintan ixtimaali kartaa meeshaan markaasi waxa weeye ay waxa ku cabaayaan oo shajaratu zaquumada ay ku cunaayaan waa naarta khaarijkeeda, laakiin waxaa waaye maxal oo markaasi maxalka lagu cadaabaya ka baxsan weeye. Haddii la yidhaha marka waxaa weeye marka dad naar ka baxaya maaha, naarta horta kama wada baxsanaba weeye, laakiin waxa weeye waa qayb ayaduna cadaabka ka mida oo naarta qayb ka mida ah, sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Laakiin meeshay marka hore ay joogeen intaysan shajaratu zaquumadan aynan cunaynin oo biyahan kulaylka aysan ku cabaynin, meeshii markaas ay joogeen meelaan ahayn weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nimankan marka waxa arrintan ugu sababa ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Ilaan cadaab haddii lays cadaabo sabab ayuu iska leeyahay, haddii Ilaahay haddii la isu necmeeyo janno la isgeliyo iyaduna sababay iska leedahay. Markaasuu dhahay Ilaahay, innahum ayagu alfow waxay la kulmeen aabbaa'ahum aabbayowgooday la kulmeen laaliina ayagoo baadiyoobay. Adduunyada markay joogi jireen aabbaa'doodiioo baadiyeysanay soo gaareen. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay calaa aasaarihim raadkooda yuhracuuna kuwa u degdegaayo waaye. Marka hadda Naarta tanu waxay ku qabsatay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Innahum liannahum weeye, marka meeshaan laamu tacliilaa ku jira. Cadaabka waxa ay ku mutaysteen ayaa Ilaahay ka warramayaa. Oo sababta marka cadaabka ay ku mutaysteen waxay tahay aabba'dooda ayay taqliidsadeen, aabba'dooda ayay saarsadeen wixii ay kala kulmeen oo baayidahay weeye. Oo wax markaasi taqliidkaas aan ahayn adduunyada markay joogi jireen ma aysan haysanin. Haddana wixii aabba'dooda ay ka soo gaareen oo macaasidahay ayay isaga soco jireen, ayagoo weliba u degdegaya. Waa xaqiiqo, ummad kasta waxa weeye waxa lumiya waxyaabo ay ayadu markaasi iska baratay waaye. Waxaa jira marka dhaqamo oo markaasi dadkii hore oo usuushahay uu iska lahay oo dadkii hore laga soo gaaray oo markaasi baadi ah oo xaaraan ah. Marka owlaaddoodina ama jiilalkii ayaga ka dambeeyey dhaleenne, wixii ayagu ay ku arkeen, odayaashii ku arkeen, ayay qabsadeen. Saasaa marka waxaa weeye dowr uga laasimayaaho, qolo walba qolay ka sii qaadanaysaa waxaas macaasida ah, markaasay hadhoobay waxaa weeye naar ku wada gelayaan. Waxaa la rabaa marka dadka waxa laga soo gaaray in la iska ilaaliyo oo loo fiirsado waxa dhaqanka laftirkooda dhaqanka loo yaqaano. Hadda waxaad arkaysaa waxyaabo la leeyahay dhaqan weeyo, hidaya dhaqan waayo la leeyahay, oo meel walba markaasi laga soo baahinayo, sida telefishinada iyo meediyaasha dhammaantood, iyo meel walba lala taagan yahay oo la leeyahay waxaan la dadkii laga duubayo shay xalaalaba laga dhigtay, macaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo, care alla ay ka ratimayso. Ayaa waxaa weeye dadkii shaydaankii baa u macaynaya, dhaqamo ay soo gaareen way yihiin. Markaasaa waxaasaa wala buunbuuninaya, waxaa leeyahay dadka waxaa weeye hidaya dhaqamay ka shaqaynaya. Dadkan hadda Ilaahay wuxuu ka warramayaa hidaya dhaqan ay soo gaareen inay naartan ay ku mutaysteen. Mana ahan ummadihii hore kaliya laga warrami maayo, ummad kasta ayaa waxaa weeye arrintaanu ay ku dhacaysaa. Sababtoo waxaanu soo mari jirnay qaacidadii aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaab. Cibradu caam weeye, qolaba ha ku soo degto. Marka waa in la iska ilaaliyaa dadka waxa laga soo gaaray, taasoo waxa weeye markaasi shay xun hadduu yahay loogaga daya maayo. Waxyaabaha dhaqamada ka soo jeeda oo baadilka sida qabyaaladda iyo waxa weeye macaasida ee maaragtay waxyaabaha hadda maaragtay ragga iyo dumarku isku dhex gelayeen oo cayaaraha lagu leeyahay oo baadilka ah iyo wax fara badan weeye, iyo waxyaabaha maaragtay takoorka iyo waxyaabahaasoo dhan, waxyaabo oo dhaqama oo soo jiri jira waaye. Marka haddii aabba'dii hore laga soo gaaray, ilmihii markaas ay dhaleene sidii bay kusii soconayaan. Markaasaa sidaasaa waxa weeye wax khayr qaba ayaan loo arkaynin. Waayo Nabiyullaahi Nuux waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe. Hadda maaragtay nimankii markuu ka warramayey oo qoonkiisa ahay, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran ow dhah, Ilaahu arlada wixii daardegoo gaalah uga tegin. Innaka in tadarhum, haddaad Ilaahu ku dhaafto, yudiluu cibaadaka, addoomankaagay baadiyeynayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, mana dhalaayaan ilaa faajir kufrin badan mooye. Sababtoo nimankaas waxay ahaayeen, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, niman markaasi waxaa weeye nin walba ilmihiisa ama wiilkiisa ama wiilashiisa iyo gabdhihiisa waa la dardaarmi jiray. Nabi Nuux ayuu u gey jiray, markaasuu ninkaas majnuunka iska ilaalshow dhihi jiray, aniga aabbaheeya igaga digay. Sidaasay marka ku soco jireen, nin walba dardaarankaasuu ka tegaya. Carruurtii marka waxay arkaayaan waalidkood oo qalloocan bay arkaayaan oo saas ku soo barbaaray. Marka hadda caalamka way taallaa, muslimiinta gaar ahaan hadda Soomaalideennan wax badanoo iska soo gaareen oo ninba abkiis ka soo gaaray oo baatil ah ayaa qarribaaya, sida hadda qabiilkan la isku layhayo oo kale, oo wax ta'wiila aan lahayn oo dad islaam sheeganayo isdilaayo. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi naari, u dhah nabigu. Labada muslimiinta hadday isaga hor yimaadaan dagaal oo seefta isu qaataan amba qoraga isu qaataan ama tooreyda, halkii wax dilay iyo kii la dilaba ahlu naar waayo dhammaantood. Waxaan hadda markaasi qabiilka isku layhaaya waxa weeye ahlu naar waayo dhammaantood. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ka warran baa layidhi rasuulka calayhi salaatu salaam, waaba waa garanay dheheen asxaabtu.
Maqtuulka waaba garanee, famaa qaatil maya, qaatilka waaba garane, midka wax dilee, famaa baalulmaqtuuli, ka la dila waa sidee asaga? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi o dhah nabigu. Asaga laftiisa tabaraa u dayrisee, ninka walaalkiisa inuu dilo ayuu doonaya laftirkiisu. Markaasaa maalin Ilaahay gelsha waxaa lagu haya dad walaalo ah ayaa islaayay. Waxay walaalo ku yihiin? Walaalnimadooda waxba kama jiraan. Wax walaalo la yidhaha maaha, walaalku walaalkiisa inuu ilaalshaa weeye. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimhu walaa yakduluhu walaa yaxqiruhu walaa yakdibuhu, xadiis ah. Muslim muslimadi mu'minka waa dhici kartaa dad mu'miniina inay dagaalamaan, laakiin waxaa la rabaa isla markaas in arrintaas xad xuduud loo yeelo, sida haddii Ilahay yidhaha Suuratulxujuraat iyaan ugu tegi doono. Marka waxyaabaha dhaqanka ahoo sidaasa waa shay aad iyo aad u xun weeye. Maxaa yeele Ilaahay inahum ayagu alfow waxay heleenow dhah Ilaahay soo gaareen aabbaa'ahum aabbayowgooda laaliina ayagoo baadiyoobay, aabbaa'diyoodoo baadiyeysanay soo gaareen. Waxaan dhan hadda oo dhacaaya oo waxba laga qaba la'yahay oo dadka laga toosi la'yahay, dadka waxay ku dhegan yihiin shay baadiyahay ku dhegan yihiin. Fahum ayagoo ayuu dha Ilaahay calaa aasaarihim raadkooda yuhracuuna kuwa u degdegaayo waaye. Yascujuuna ilaa itibaacihim weye, fayasricuuna, waa u degdegaayaan weeye. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay lalla waxaa lumay qablahum kuwaan hortoodow dha Ilaahay aksarul awaliina kuwa hore badankoodiyaa lumay. Ummaddan ummatul Maxameda markii laga warramo arrintu annaga kaligeen maaha. Ilaahay waxau dhahay walaqad xaqeeqeha lalla waxaa lumay qablahum kuwaan hortooda. Ilaa markii hadda ummatul Maxameda laga warramaya, ayagu siday u lunsanaayeen ayaa dadkii ka horreeyna siday ahaayeen. Waa markaasi silsilad xiriirta waaye, baadil layska soo gaaraayo. Qofkii hadda waxaa weeye databuri waaye oo fikirka ku noqon waaye oo wixii qalada raa iska ilaali waaye, hadda meeshay mareenoo maraa naartay galaanoo la gelaya. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala rusul ayuu soo diray, Ilaahay diinow soo diray, shareecadu way iska caddahay. Qofku hadduu ka fikiri waayo arrintaas, qof hadda u bareeray weeye, waxuu ka helo iska leeyahy. Maadaama daa'iman wa abadan ayaa diinta la sheegayaa oo wax walba kitaabka Qur-aankaa yaala, sunnadii Nabiga calayhi salatu wasalaam, cid maanta cudurdaar iskala ma jirta sideedaba. Cid kasta waxa ay samayhayso waxay u bareerta waaye. Walaqad xaqeeqaha lalla waxaa lumow dhah Ilaahay aksarul awaliina kuwa hore badankoodiyaa lumay. Min alumami almaadiyati ummadihii hore tegay badankooda waa lunsanaayeen. Walaqad xaqeeqaha arsalnaa waanu dirnow Ilaahay ummadahaas. Marka Ilaahay inuu rusul u dirow noo sheegayaa. Walaqad xaqeeqaha arsalnaa waanu dirnay fiihim ayaga dhexdoodow Ilaahay mundiriina kuwa diga ayaan u dirnay oo rusul ah oo cabsi geliya. Ee meel cidlaa loogagama tegin dadka, waxaa weeye waa loo digay ummadaa. Qofaan loo digin ma jirto, qofaan diinta la gaarsiin ma jirto. Saasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fandur fiiriyow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow. Khitaabkan waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo qof kastoo khitaab uu ka suurtoobo. Waxaa la rabaa wax kasta dib in loo fiirshaa la rabaa. Fandur fiiriyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodisay ahaatay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad arsalnaa fiihi mundiriin, waxaan u dirnay kuwa digaan u dirnay. Hadda markay digiddii ay wax ku qaada waayeenne cirib xumo ayaa ku dhacday. Cid kastoo wixii loo sheega ama Ilaahay shareecadiisa looga sheega, kutubta Ilaahay oo munasalada ahayd, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada loo sheegay ee garab maraysa, ilaan waa la garab marowhaya, si bareer ah ayaa loo garab marowhaya, ciribtoodu foolxumaa u dambayhaysa, caaqiba sayi'a ayaa dambayhaysa. Kitaabkaas haddaan qaado weyne sunnada Nabiga calayhi salatu salaam, ciribteennu khayr dhali maya adduunya aakhiraba. Maxaa yeele hadda haddaad fiiriso adduunyana lama haysta, aakhirana lama haayo. Khasira dunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan mubiin. Waa taan soo mari jir. Adduunya aakhiro haddii la khasaaro, khasaaro cataasaa ah. Adduunyadiina marka adduunyana xataa ma haysan haddaad fiiriso, oo waxa weeye maaragtay adduunka dadka ugu liito, ugu dambeeyo, ugu caqli xuno, ugu fikir xun ayaad u malaysaa inaan nahay. Haddee aakhiradiina waaba ka daran tahaba oo saas la isagaga hari maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fandur fiiriyow Ilaahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodisay ahaatay. War maxaa qabsaday? Waa la ogyahay waxaa qabsaday. Waxaa weeye dadkii loo digay oo kufriyey ciribtooda u fiirsow Ilaahay, caaqibadoodii markaasi cadaabay noqotay.
Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay cibaadallaahi ilayhi addoomankiisa almukhlasiina oo la doortay, fa innahum najow soo qadaro, kuwaas waa ka koreen cadaabka. Maxaa yeele waqti kasta oo dad ay lumaayaan oo cirib xuma ay ku dhacayso, dad naajiin ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala korinaayo oo daaco sameeyo, Ilaahay cibaadada u khallisay oo waxa weeye Ilaahay addeecay ayaa mar walba jira. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa laakina, ilaadan istisnahan bimacnaa laakinaa laga dhigaya, isna munqadixa laga dhigaya. Maxaa yeele wixii ka horreeyey waciiday ahaayeen, mana gelaayaan taas ayagu. Markaasuu dhahay ilaa laakina warkii lagu noqoye cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa almukhlisiina haddii la akhriyo markaas oo Ilaahay cibaadada u khallisa weeye, Ilaahay cibaadada u barax tiray, almukhlasiina la doortay oo Ilaahay xaggiisa laga doortay, fa innahum najow isaga soo qadaro, kuwaas waa koreen. Laakiin wixii kalaa waxa weeye maaragtay way halaagsameen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqee naadaanaa waxaa noo naadiyey Nuuxu, nabi Nuux ayaa noo naadiyey. Naadadan waa ku tegi doonaahe, rabbi innii maqluubun fantasir markuu dhahay waaye, Ilaahu mid laga qaalib noqday ayaan ahay oo tabar waaye, Ilaahu ii gargaar weeye. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay. Marka hadda Ilaahay si mujmalaho waxau nagu soo dhahay walaqad arsalnaa fiihi mundiriinow dha Ilaahay, dadkaas waxaanu dhexdooda ku dirnay rusul oo u digta ayaanu ku dirnay. Marka hadda rusushii ayaa hadda Ilaahay noo sheegayaa hoo qaar badanoo rusushii ka mid a ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa, ayadoo markaasi qisas oo markaasi mukhtasaraad ay yihiin oo ayagoo markaasi mufasalaada aanu soo marnay. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay naadaanaa waxaa noo naadiyey Nuuxu, nabi Nuuxaa noo naadiyey. Fala nicma waxaa nicmo lahow dha Ilaahay almujiibuunaw dha Ilaahay kuwii ajiibay. Fala nicma waxaa nicmo leh almujiibuuna kuwii ajiibow dha Ilaahay. Almaqsuusu bilmadxi maxduuf waaye markaasi naxnu annagaa nicmala weye, waana baryey qoonkiisa inaan uga gargaarno, fa ahlagnaahum bilqaraq saas weeye, maashood ayaanu ku halaagnay. Meeshaa marka waxaa laga gudagelayaa saan horuu soo sheegnay wixii markii hore la ijmaaliyo walaqad arsalnaa fiihi mundiriin layidhi. Suuraddaana marka Ilaahay wuxuu noogu sheegi doonaa 7 qisow noogu sheegi doonaa. Hadda waxaa nooga bilow ah qisadii Nebiyullaahi Nuux, waxaa ku xigaysa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim, waxaa ku xigaysa qisadii dabiixi Ismaaciil amba Isxaaq khilaafaa ku jira laakiin Ismaaciila loo badan yahay, qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, qisadii Nabi Ilyaas, qisadii Nabi Luud, qisadii Nabi Yuunus ayaa la sheegay. Toddobadaas weeye. Intaasna nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigaa, nabigaa lagu sabar gelayaa, waxaana loo digayaa dadka kufriyey oo nabiga ummadiisa ka mid ah. Walaqad xaqeeqehe ayuu dha Ilaahay naadaanaa waxaa noo naadiyey Nuuxu, nabi Nuuxaa noo naadiyey. Rabbi innii maqluubun fantasir markuu dhahay weeye, Ilaahu kuwaan iiga aargud. Fala nicma almujiibuuna w dha Ilaahay kuwii ajiibay ayaa nicmo leh. Wowdaanu waa litacdiim weeye. Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaahu waanu korinay nabi Nuux iyo wa ahlahu ahalkiisi min alkarbi kurbadii ayaanu ka korinay, karbiga alcadiim oo weynaay, qaraqi duufaankii caalamkan dhan qarqiyey ee wixii gaalo joogay lagu laayey ayaa Ilaahay ka koriyey asagaiyo intii raacdo in yar iska eedasaan meelo badan kusoo marna qisadan, asagoo maaragtay 1000 sano oo 50 la u digaayay 9 qarni iyo qarni barkiisa isagoo dacwo u taagnay ayaa wax raacay wax naadirhay iska naqdeen. Dadku inaysan diin doonayn saasaad ku ogeysaa, oo dadka dabeecada basharkaba ay ka samaysan tahay macsi ay ka samaysan tahay. Wanajaynaahu waanu korinow dha Ilaahay wa ahlahu ahlkiisina waanu korinay min alkarbi kurbadii ayaanu ka korinay, karbiga alcadiim oo weynaa, kurbadii aad iyo aad u weyneedayoo dhacday ayaanu ka korinow dha Ilaahay. Adduunyadan wax badanay soo martay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay duriyatahu nabi Nuux duriyadiisa humul baaqiina kuwa baaqiya. Dadka dhammaantood nasliga Nebiyullaahi Nuux ayay ka ahaadeen. Owlaad saddex ayuu ka tegayoo Saam iyo maaragtay oo Abulcarab wa Faris wa Ruum ah, iyo Xaam oo markaasi dadkan madowgaa dhalay, iyo Yaafis oo markaasi Abuturki Waalkhasraj wayajuuj wamajuuj aa la yidhaha wamaa hunaalik. Maxaa yeele Ilahi waxau dhahay wajacalnaa, waxaa la yidhaha abulbashar athaaniyaa la yidhaha, aabbihii labaadoo basharka. Abulbashar alawalna waxaa weeye Nebiyullaahi Aadam weeye. Marka awlaaddaas ayuu ka tegey dadka dhammaantood nasligiisa waaye, sidaasaana muctamada weeye, saasaa raajix. Ilaahay waxau dhahay wajacalnaa duriyatahumulbaaqiina dha Ilaahay, kuwa baaqi ayaanu ka dhignay. Wa taragnaa waanu ka tagnow dha Ilaahay calayhi korkiisow dha Ilaahay fil aakhiriina kuwa dambo sanaa'an xasana weeye. Wa taragnaa waanu u baaqi yeelnow dha Ilaahay calayhi Nebi Nuux sanaa'an xasana weeye, faallo wanaagsan fil aakhiriina kuwa dambo, ambiyadii iyo ummadihii ilaa yowmi alqiyaamati. Cid kasta waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux ayay ammaanaysaa, ammaan oo markaasi aan ka dhammaanaynin oo ilaa abadul abad joogaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Saas weeye. Marka waxaa weeye khalqiga Ilaahay ammaanaya, marna Ilaahayna waa ammaanay. Xadiis waxaa jira markaas sarahoo nabigu uu dhahay calayhi salatu salaam, qofkii waa bariista galbaysta oo yidhaahda salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiina lam taldaqhu caqrabun, bahashaan dabaqalooca amba dabaqaroofka amba hangaralaha ma qaniinayso. Taasna hadda koraan wax badan kasoo maray. Dabaqaroofka kaliya maaha, wixii baahla oo dhammaa loola jeedaa, oo baalaha Nebiyullaahi Nuux ayaa cahdi la galay qofkii asaga markaas ku dhawaaqa inaysan taaban. Salaamu nabadgelyow dha Ilaahay calaa Nuuxin, Nabi Nuux korkiisa ahaatow dha Ilaahay, fil caalamiina caalamiinta dhexdooda. Innaa anagu yow dha Ilaahay kadaalika sidaasoo kale saan ku jaasina qoladaas najzii waanu ku jaasinaynaa almuxsina kuwa wanaag falay. Salaamu nabadgelyow dha Ilaahay oo xaggayna ka ahaatay calaa Nuuxin, Nabi Nuux korkiisa ahaatow dha Ilaahay, fil caalamiina caalamiinta dhexdooda. Caalamiinta markaasi waxaa weeye waa markaasi malaa'igta iyo jin iyo insiyaa loola jeedaa meeshaan. Innaa annagu yow dha Ilaahay kadaalika sidaasoo kale kamaa jazaynaahum saan ku jaasina Nabi Nuux iyo intii raacday najzii waanu ku jaasinaynaa oon ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Qof kasta oo wanaag sameeya sidii dadkii fiicnay lagu jaasiyey ayaa adduunya aakhira lagu jaasinayaa. Kii xumaan sameeyana dadkii ka horreeyey wixii ku dhacay ayaa asagana ku dhacaya. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahu Nabi Nuux min cibaadinaa addoomankaynow ka mid ahay almu'miniina oo mu'miniinta ah, addoomankayna mu'miniinta. Innahu isagu min cibaadinaa addoomankaynow ka mid ahay almu'miniina oo mu'miniinta. Uma aqraqnaa waan maashaynow dha Ilaahay alaakhariina kuwii kale, kuwii fiicnaay haddaan korinay. Uma aqraqnaa waan maashaynay oo waanu qarqinow dha Ilaahay alaakhariina kuwii kale, kufaaru qoomiyaa loola jeedaa. Marka halkaas casharkeennu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat.